Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo, oo ah culimmada wax ku dabiibta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga, oo ayaamihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa bulshada ku nool magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil ugu baaqay inay sii wadi doonaan qur-aansaarka ay ka wadeen magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Waxaanuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo.
Maxamed rasuulullah. Ilaahay jalla wacalaa ina umeefkeenna keenay baan mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu muslim naga dhigay uu noo nicmeeyey nicmad dhammaystiran, waayo wuxuuna siiyey diin kaamil oo dhammaystiran. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala uu noo soo dejiyey, uu ku soo dejiyey nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, jacala fiihi shifaaan waraxma walbaraka walhidaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nooga yeela baan u mahadnaqaynaa. Waa walaalkiin Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo, Sheekh Qorsheeye, oo ka bilaabay magaalada Berbera, gobolka Saaxil, qaar ahaan magaalada Berbera, qur-aansaarka uu ka waday gobollada Somaliland oo dhan. Biidni Illaahi kariim, waxaan ugu bishaareynaa insha Allahu tacaala gobolkan iyo nawaaxigiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogaan Somaliland. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan ka wadnaa hawshii magaalada Berbera insha Allahu kariim. Waxaana joogi doonaa intii Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala. Halkan waxaa la yidhaha Shifatul Qur'aaniya Alraxma. Soomaalidu dabiib bay ku daaleen inta badan. Waa la faaxiyey, waa la fooxiyey, waa la faaliyey, waa la xidigiyey, dad baa dhiig la cabiyey, bonkiiyo baabacadii biyo wax ka eegaan. Waxaasoo dhan waa bidic weeyaan, waa bidca, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kala geynaya, dadka iyo addoommada iyo Ilahay subxana wa taala kala geynaya weeye. Halkan markay dadku yimaadaan waxaan farnaa dadka inay toobad keenaan, inay dadka saamaxaan, inay Ilaahay ku tala saartaan ruqyada sharciyada ah. Waxaan tufanaa cashar ama taxliil saad u taqaano ka kooban 33 aayadoo maqsuusa. Nabigu caymi caleyhi salaatu wasalaam 100 xanuun dawa ka ah, minhaa junuun waljuudaan walbaras wamaa daalika, iyo maxaan ku dhahay 97 kaloo soo raaca saddexdaa xanuun nabigu haystay caleyhi salaatu wasalaam. Cid wax ku shaafiyaysaana waa Ilaahay. Waxaan u sheegnaa dadka inaana anagu waxba shaafin, isna shaafin, dad Ilaahay subxana wa tacaala addoommo Ilahay tala saaranayo, Ilaahay baryayo, ummadda Ilaahay baryaya, ruqyada sharciyadana ku gaabsanaya, kitaabkii sunnaha nabiga waxaan ku gaabsanaya caleyhi salatu wasalaam inaan nahay insha Allahu tacaala. Inta Ilahay qadaran Berbera waan joogi doonaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhankiina inaad ummadda usoo ducaysaan baan idin farayna, ummadda muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii buka ha shaafiyo, wixii baahana ha quudiyo, culayska Ilahay muslimiinta ka dulqaado.
Isku soo wada duuboo, Sheekh Cabdiraxmaan Ceerig oo ahaa culummada wax ku dabiibta Qur-aanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu qaybo ka mid ah gobollada Somaliland uu ka waday ku dabiibidda Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga dadka la ildaran xanuunada jinka iyo sixirka. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.